Waxaa stuudiyaha igula sugan Muna Maxamed Diirshe oo dhaqaaqda arrimaha haweenka iyo weliba nabadda. Waxaan wax ka weydiinayaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan xaaladaha wadanku haatan uu ku sugan yahay. Kusoo dhowo, Muno.
Waa mahadsan tahay adiga iyo Universal TV. Marka hore subax wanaagsan. Waxaa moodaa dalkan in uu ka dhiman waayey dumarka ama gabdhaha ama hooyooyinka. Yani waxaa moodaa dalka iyo dadkaba inay laxjecli oo saxa oo dhaba ay ugu jirto hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed. Macruuf waaye, wax in la sheeg sheego u baahan maaha, oo waa marag oo taagan maanta. Soomaaliya intii ay soo burburtay ilaa iyo maantaba waxaa u dhabar adeegay waa hooyo oo la dilay wiilkeeda, hooyo oo wiilkeeda uu ka maqan yahay aanan aqoonin ilaa iyo maanta meel uu ka joogo dunida. Marka waxaan isleeyahay meesha kaliya uu ka nool yahayba waa hooyada Soomaaliyeed iyo gabdhaha. Marka waxaa moodaaba baahida iyo dhibaatada oo gabadhii oo ku dhalatay shalay colaadda ay maanta gabadheeda kale ay weydiinaysa, dheeso: "Hooyo, shalay markuu dhacayo dhibka sidaanoo kale may ahayd?" Marka waa xaqiiq in haweenka ay ka qaadan karaan door weyn oo muhiim ah nabadeynta.
Haweenka Soomaaliyeed dhinacyada isku haya siyaasadda ma u kala dab qaadi karaan oo xalka qeyb ma ka noqon karaan marka la fiiriyo dhanka nabadda, maadaama adigo haatana u ololeysa nabadda? Sidee loogu kala dab qaadi karaa dhinacyadaas si aan loo gaarin wadanku meel fooda ah?
Si fiican, maxaa yeelay waa taa kuu sheegay, hooyo walba haddii ay walaalkeed iyo ninkeeda ay qabato, waa loo dab qaadi karaa, waa la keeni karaa nabadeed. Aniga kula hadlaaya Kamuna Diirshe, colaado badan oo soo laalaabtay oo gobolada dhexe ka dhacay waxaan aan u noqonay sabab annaka oo dhowr ah, markii si walba la yeelay oo wax walba la suubiyey, inaan ayada oo xabadii dhacaysa oo xuduuddii la joogo inaan dhex galno oo aan yani hooyo oo naga mid ah oo nala socotay inta ay gabayday dhahday: "Hooyo, maaniga ayaga dhigaysaa gablan?" Wallaahi waxaa dhacday in ay noo soo dhiibeen qoryihii dad hadda iska soo horjeedo oo isdilaaya oo ay socoto xabaddii. Waana wax iska macruufa gobolada dhexe in qof oo dumara inta soo istaagto, haddana ayaga oo tiro badan ay sameeyaan yacni falcelin, ay sameeyaan nabadeen. Waxaa moodaa in waayadii hore oo la dhihi jiray "Aamus adiga, gabaraa tahay, joog iyo ha hadlin." Wallaahi waxaan xaqiiq iyo tusaale aan u noqonay in aan joojino xabaddaas, in aan joojino dhiiggaas oo daadanayo. Horta waxaa su-aal ah oo isweydiin mudan, yacni dadka ishaya iyo dadka raba inay wax ay gaaraan, marka ay rabaan inay wax noqdaan waa noo baahan yihiin, laakiin marka masiibo iyo dhib ay timaado way aysan noo dhagaysanaynin. Maxaa yeelay aniga marka aan ku difaacayo oo aa rabtid in aad guursatid ama inaan aan kuu hiiliyo, waa i rabtaa, laakiin maanta marka ay masiibo soo socoto aan dareensanahay, aan rabno in aan keenno nabad, waxaan leeyahay waxa ugu sahlan oo ugu fudud oo codkooda iyo caqligooda iyo xoogooda iyo dareenkoodaba oo maanta shaqaynayo waa dumarka. Waa joojin karnaa, qayb waa ka qaadan karnaa, weliba awood rabbaaniyo Ilaahayna siiyey aana saaran. Marka waxaan leeyahay gabar walboo Soomaaliyeed, hooyo walboo Soomaaliyeed, waa soo dhibtoonnay intii aan soo mari karna waa soo marnay, maanta yaanan dib u noqonin. Gabar walba meesha aad joogtid, dal iyo dibid, tuulo iyo degmo, inaan u ololeyno amniga iyo nabadda, horumarka iyo horow socodka, insha Allah.
Sida haatanba aad ku daawateen barnaamijka, Midooda Musharaxiintu waxay sheegeen, adiguna haad la socotay, in 26-da bishan ay dhici doonaan dibadbaxyo oo ka dhici doona Daljirka Daahsoon. Ka haween ahaan banaanbaxyadaasi sidee idinla muuqdaan?
Waxay nala muuqdaan wax aan fiicnayn. Maxaa yeelay horta sideedaba banaanbax waa xaq, wuu jiraa, waa dastuuri, waa la banaanbixi karaa. Anaka dalalkii aan ka nimid aan u qaxnay iyo inta aan naqaanaba iyo dalalka oo soo koraya, ama Africa ahaata ama Carabaha ha ahaadaan, banaanbax waa wax oo sharci ah, Oo dastuuri ah oo xaq oo u leeyahay qof walba oo muwaadin ah, laakiin waa kee banaanbaxaas? Haddii oo lagu magacaabo banaanbax oo nabadeed, laakiin ciidan iyo technico aan wato, oo sidii wixii dhacay jimcihii dhoweed inta lasoo istaaga banaanka la dhaho dowlad ma jirto, kaas waxaan aan ka qabnaa halis oo tiro badan. Kaas waxa uu dhalinayaa wixii maalin dhaweed uu dhaliyey iyo wax ka daran iyo wax kasii foolxun. Maantana dalka diyaar ma u aha inaan dib u laabano oo wixii dhacay jimcihii hore iyo wax u dhow inaan na qabsadaan mar labaad. Banaanbax oo nabadeed oo ay booliiska iyo ciidamada dowladda ay ammaankiisa ay sugayaan waa xor iyo sharci iyo dastuur iyo xuquuq ibni aadanka uu leeyahay, waa la bannaan bixi karaa, laakiin waa marka uu yahay mid oo nabadeed, aan ciidan iyo technica iyo askar aysan kula soconin. Waa in laba masiibo oo isdaba socda, maxaa yeelay amniga oo dalka oo aan ahayn yacni mid jirta, waxaa jirta cabsi kale oo taagan maanta oo macruuf ah, iyo teeda kale iyo cudur ooba kasii halisan in oo yani amniga oo ah cudur oo dilaa ah oo khatar ah oo aysan banaaneen in 10 qof ama 20 qof ee meel ay ku kulmaan, yacni cudur aan lahayn daawo. Maadaama aan baaba iyo burbur iyo colaad iyo dhaqaale xumo aan rabno in aan kasoo kabsano ama aan kasoo kabsanayno, haddii aan u baaba'ano cudur oo jamlo jamlo oo loo dhimanayo, taasna waxay tahay masiibo kale. Waa mar ma jiro amni oo guud oo waxaa jirta cabsi kale, iyo waa mar labaadoo waxaa jira cudurro oo halis ah oo aan lahayn daawo. Teeda kale, banaanbaxa maaha mid shacbiga ama qof walba oo waxa oo dhibsanaya uu ka hadlayo inta soo baxo banaanka uu dhahayo waxaan qabaa dhibkan dhibkan, oo booliiska iyo dowladda ay ka yihiin kaafayaal iyo waardiyayaal iyo ilaaliyaal. Laakiin haddaa adiga hub iyo technico aa wadatid, aniga maxaa ahay? Maxay tahay dowladdii? Muxuu yahay askarigan waajibkiisii iyo wixii iyo xaqii oo lagu lahaa oo uu gudanayo? Marka aniga waxay ila tahay banaanbax oo nabadeed oo si sax ah loo soo baxo banaanka, cid diidan ama diidi karto ma jirto, laakiin waa in uu yahay mid oo nabadeed aan hubaysnayn.
Okay, ugu dambeyn fariinta aada dirayso maxay tahay?
Waxaan dirayaa, waxaan qabnaa cabsi badan, waxaan qabnaa walwal badan oo weliba annaga kaliya maahe owlaadeennana ay qabto. Maxaa yeelay waa ceeb iyo nasiib xumo in gabadhii oo ku dhalatay xabadda ee maanta ay weydiiso gabadheeda, "Hooye, maxaa u joogtaa meesha oo xabadda ka dhaceyso? Maa soo baxdid?" Lianuka anigoo kale oo ah hooyo oo haystay dal ammaan ah, shaqo iyo nabad iyo owlaadeyda dhexdeeda, maxay uga qasbaya halkan? Haddii aniga aan ku noolaan waayo noloshii aabbahay oo ku noolaa oo quruxda badneed, cala aqal gabadhayda ha ku noolaato. Noo tura dalkan iyo dadkaanna ha loo turo. Nin jeclaysi iyo qof waxa uu rabo ma aha in oo lagu burburiyo dalka iyo dadka. Qof walba waxa uu qabo, waxaa jira wada hadal, doorasho kor iyo hoos way ka dhacaysaa dalkan. Ha laysfahmo, hala wada hadlo, miiskaas hala wada tago, laakiin dib yaana loo celinin xabad dambe iyo burbur dambe iyo dhibaato iyo isqabqabsi. Waa soo marnay, allow ha nagu celinino, horey aan u soconno. Masiibada maanta taagan iyo cudurkana Ilaahay ha naga qaado. Intii oo dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta uu hayana Ilaahay ha ka qaado. Waa halis oo jirta oo dilaa ah. Aniga oo ka faa'iidaysanaya kamerada iyo TV-gaba, ummadda Soomaaliyeed is ilaaliya, afkiina xirta, meelaha oo publicada ha isugu imaanina, dhaqda gacmihiina. Insha Allah horumar iyo guul iyo wadajir.
Taasi waxay ahayd Muna Maxamed Diirshe, u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka iyo nabadda, oo nagu maaragtay marti ahayd.
Barnaamijka Bandhiga oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho.